Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhawaada wararka Raadiyo Kulmiye. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Qarax ka dhashay gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, xilli ninkii gaarigaasi qarxiye ay qabteen dadweyne goobta ku sugnaa.
Dowladda Soomaaliya oo shaqaalaheeda ku amartay in qof waliba uu keeno xildhibaan damiinta iyo xildhibaanada oo sheegay in arrinkaasi caqabad siyaasadeed looga dhigayo.
Inta badan xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo qaadacay ka qaybgalka kulan wadatashi oo ugu yeeray Madaxweyne Farmaajo.
Guddoomiyaha golaha shacabka oo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ku amray in muddo 10 cisho ah gudahood uu ku horyimaado golaha.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta.
Ciidamada ammaanka Puntland oo magaalada Garowe ku qabtay fuustooyin qamri ah iyo ragkii waday.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo cabasho ka muujiyay xabsiga magaalada Jowhar oo aan in muddaa shaqaynin.
Macadka Sosmi oo maanta soo bandhigay shahaadada takhasusiga ah ee xirfadlaha.
Mucaaradka dalka Tansaaniya oo qaadacay doorasho biri ka dhacaysa dalkaasi.
Iyo caasimadda dalka Colombiya oo bandow laga dhigay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Sabdi ah. Taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 23-ka bisha 11aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxdiin Gacal iyo Nuure Maxamed Cali. War soo saareheenana waa Axmed Siciid Axmed.
Aan ku bilaabe, waxaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay qarax ka dhashay gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo yaalay afaafka hore ee hoteelka Safaari ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay waxaa ku dhaawacmay qof haweeney ah inta la xaqiijiyey oo ku sugnayd goob ganacsi oo halkaasi ka dhoweyd. Gaariga markii uu qarxay kadib ayaa dadweynihii halkaasi isugu soo ururay waxa ay gacanta ku dhigeen qofkii gaariga ku xiray walxaha qarxa oo ay iyagu markii horeba ay arkayeen, waxayna dadweynuhu ay ku wareejiyeen qofkaas ay qabteen ciidamada ammaanka. Intaas kadib ciidamada ammaanka oo goobta gaaray ayaa waxa ay rasaas ku kala eriyeen dadweyne fara badan oo halkaasi isugu soo ururay. Dadweynihii goobta ku sugnaa ayaa sidoo kale waxa ay ku guulaysteen in gaariga ay ka baktiyaan dabkii ka kacayay ee uu qaraxa uu sababay. Haddaba qof ka mid ah dadkii halkaasi goobjoogka ka ahaa ayaa waxa uu u warramay warqabadka Kulmiye.
Walaal, qarax wuxuu ka dhacay isgoyska Soobe, ma garanaysaa, Hotel Safari ayuu ka dhacay qarax, walaal.
Waa gartay. Marka qaraxu nuuceebuu ahaa?
Walaal, gaari nooca loo yaqaano Sarif Ultimate baa lagu soo xiray gaariga. Ilaah baa ninkii iska lahayna ka badbaashay, wax dhib badan ma gaarin. Hal gabar baa meesha ku dhaawacantay, walaal.
Waa
Hadday arkeen nin hoteelka kale baa gaariga watay, ilaah baa sidan ka badbaashay. Dhib badan hadda ma jiro, hal gabar keliya baa ku dhaawacantay. Haddana ciidanka ammaanka baa hadda imaanay meesha.
Marka muxuu ahaa qofka gaariga watay?
Wallahi ma sheegi karo ninka gaariga watay, laakiin sidaana maqla, waxaa maqlay in ninkii gaariga qarxiyey in la qabtay, askarta ammaanka ay qabteen. Sidaas baa maqlay. Inay dhab tahayna xaqiiqatan ma sheegi karo, laakiin dadka beesha jooga halkaas isku wada hayeen. Sidaas bay dadka inta badan sheegaya in askarta ay wateen oo dhinacani lala aaday wasaaradda arrimaha dibadda, dhinacaas lala aaday ay aaladda sheegaysaa, walaale. Hadda askar waxaa imaatay, askarta ciidanka Turkiga tababaray oo ciidanka khaaska baa hadda imaadeen. Marka walaalay, baabuurkiina waa la damiyey. Marka alxamdulilah, walaal.
Marka gabadha dhaawac nuuceebaa gaara haddii sheegatay inay ku dhaawacantay?
Walaale, gabadha qarax waa meel waxay ku jirtay meel oo Soomaali darafil maal ay ku jirtay, walaal. Marka ma dhib badan ma gaarin, waa dhaawacayaan, alxamdulilah. Ilaah baa noo cintay, walaal. Halkaas gabar geliya arkaan, alxamdulilah. Ilaahay baa ninkana ka badbaadiyey, alxamdulilah. Intaan waa qarax, waa qaraysan, walaal. Gaariga walaal meeshu ku baakinay, hoteelka hortiisa ku baakinay, baabuur kale meesha ku baakineed. Marka halkaas gariyaa, halkaas gaargariyaa qaraxay, walaale. Marka alxamdulilaahi, walaale, hadda dhib kale ma jiraan. Marka gaarigaas keliya qarax, gaarigaas kalena hoos waa lakala baxay, alxamdulilah. Ilaah baa noo nimciyey.
Kaasina waxa uu ahaa qof ka mid ah dadkii goobjooga ka ahaa qaraxaasi gaariga lagu xiray ee isgoyska Soobe ka dhacay. Wixii warara ee arrimahaasi kusoo kordhana waxaad kula socon doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ama barta internetka aynu ku leenahay ee radiokulmiye.net.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaheeda ku amartay in qof walba uu keeno xildhibaan damiinta, xilli xildhibaanada qaarna ay sheegeen in arrintaasi culays siyaasadeed iyaga lagu saarayo. Axmed Siciid Axmed ayaa ka waramaya qodobkan.
Tan iyo markii qarax ismiidaamina lagu dilay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, lana shaaciyey in qaraxaasi ay ka dambaysay gabar agaasimo waaxeed ka ahayd gobolka, waxaa jira shaki soo kala dhex galay shaqaalaha hay-adaha dowladda federaalka iyo madaxda hay-adahaasi, waxaanay arrintaasi sababtay haatan in shaqaalaha dowladda lagu amro in qof walba uu keeno xildhibaan ku matala baarlamaanka federaalka si loogu qoro damaanad ahaan. Dowladda federaalka ayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxay amartay in baaris lagu sameeyo, kadibna qofka laga qoro damaanad, gaar ahaan inuu damiinto xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ama aqalka sare. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid culees siyaasadeed lagu saarayo xildhibaanada. Waxa uu intaasi ku daray in shaqaalaha qaar aanay lahayn xildhibaano matala, xildhibaanadana aanay markii hore wada shaqaalaysiin dhammaan shaqaalaha dowladda.
Arrintaasi KNN waxaan u aragnaa arrin xujo ah, waayo shaqaalaha marka hore ee la qorayo dowladda xildhibaano ma ayan geynin, mana nala oran xildhibaanadiina keensada, oo annagana dad aan geynay oo aan damaanad markaasi annaga aan ku qornay oo hadda annagana lagu soo celiyo ma taalo. Marka haddii maanta la yidhaahdo inta shaqaalaha dowladda aan nin walba xildhibaan keenso, qaar baaba laga yaabaaba xataa inayan qabin xildhibaano. Marka xildhibaan qof aanan shalay isaga aanan geynin, damaanada aanan isaga maaragtay ka geynin, in maanta la yidhaahdo damiin ka noqo ama la yidhaahdo ee dadka saas ah iyo qofka saas ah adinka ayaa maaragtay damiin maaragtay laydinka rabaa inaad u noqotaan, waa arrin aad iyo aad aan runtii aan arrintaasi annaga aan ku qanacsanayn oo aan dowladda ka rabno sababta ay ayada hadda ay xujadaasi ay u keentay oo xildhibaanadu ee culeyskaasi iyo ummadda shaqaalaha ee danyarta iyo kuwa kaleba ay doonayso inay maaragtay annaga imtixaan nooga dhigto garan mayno.
Xildhibaan Dalxa waxaa kaloo uu sheegay in xildhibaanadu aanay wada damiinan karin dhammaan shaqaalaha dowladda, maadaama iyagu markii hore aanay wada qorin shaqaalaysiintooda.
Taa marka waxaan rabnaa weji ka bedelan ee la arki karo oo ninka shaqaalaha ah ee loo samayn karo sida biometriga oo ciidamada loo sameeyey, oo qofna lama oran ee askari weliba xildhibaankaada keenso, iyagana in shaqaalaha dowladda loogu sameeyo number, haddii wax khaldan ay jiraan loo saxo sidii ciidamada loo saxay, ee nalaga daayo waxaan la leeyahay maaragtay xildhibaankii oo ku damiinan lahaa keen oo adiga markaa lagu xujeynayo nin miskiin ah oo adigana aadan garanaynin ee xujo oo berina wuxuu la imaan doona aadan garanayn ee lagaaga dhigayo beri nin adiga diiday ama ninkii shaqaalaha ee adiga aad tiri maaragtay kuma yani wakiilanayo, halkaasna la doonayo in laisku xumeeyo bulshada iyo maaragtay iyo xildhibaanada oo aanan qaarkooda weli iyaga ay haysataba weliba si gaar ah dad aanan iyaga badiba aanan war u ahaynin oo u badan kuwa maaragtay runtii shaqooyinka hoose qabta in ayaga dadka maaragtay lagu dhibo oo shalayna sidii loo qoray qaabkii loo qoray iyaga ay og yihiin oo annaga nagu xujaynayaan.
Muddooyinkii u dambeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waday baaris lagu samaynayo shaqaalaha dowladda, iyadoo wasaaradaha qaar ee dowladda midba mar loo yeerayay si shaqaalahooda baaris loogu sameeyo.
Inta badan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxay qaadaceen kulan wadatashi ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu yeeray. Maxamed Cali Maxamed ayaa nooga waramaya.
Kadib markii toddobaadkii hore madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku kulmeen xisbiyada ugu waaweyn ee dalka ka jiray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa inta badan dadkii ka deerinaya xaaladda dalka iyo guud ahaanba siyaasadda ku wajahan doorashada 2021 waxay dareemeen in cagta la sare dhabihii lagu heli lahaa doorasho in dalkan ay ka dhacdo lagana baaqsado muddo kororsi. Waxaase haatan soo baxaya inay kala fogaanayaan mucaaradka iyo dowladda kadib markii ay diideen mucaaradku inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan ka dalbaday. Sida ay sheegayaan wararka la helaya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalbaday in si wadajira uu arrimaha doorashada 2021 uu kala hadlo dhammaan xisbiyada siyaasadeed, laakiin inta badan xisbiyada ugu waaweynaa waa ay diideen casuumaadda madaxweynaha. Xisbiyada kale Himilo Qaran, UPD, Ilays, Horsocod Qaran iyo Kulan oo ay hogaamiyaan siyaasiyiin caana ayaa diiday kulanka madaxweynaha, waxaana sabab ay uga dhigeen in madaxweynaha toddobaadkii hore ay la kulmeen mar kalena aysan doonaynin. Laakiin xisbiga marna aan la kulmin madaxweynaha kolkaana diida waa xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu hogaamiye, waxaana ay dalbadeen in madaxweynuhu shacabka hor yimaado kana hor sheego doorashada wakhtiga ay ku dhacayso iyo qodobo kale ayay madaxweynaha ku eedeynayaan. Xildhibaan hore Cabdulaahi Nuur Sanyare oo haatan ah xogayaha xisbiga Wadajir.
Ayaa Raadiyo Kulmiye diidmada xisbigooda uga warramay.
Annagu ka mid maahin madashii umaantidhaweyd la kulmana kuma aan jirin xisbi ahaan. Kuwa hadda maanta loo yeerayana dee xisbiye ma wada baarta gaashaaman weeye, waa kuwii dowladda difaacayay 90%. Marka dee annagu aragtidaas dadka aragtiyahaas leh ka mid maahan. Annagu aragtida waa aragti cad weeye xisbi ahaan. Dowladda waxyaalahaan isku diidana, waxyaalahaan ku kala durugsannahay kama aan wada hadlin, waxaan ku wada kala duwanahay wax wada masiira. Marka annaga ka mid maahin dheesha hadda ka socota Xamar. Annagu madaxweynaha wax gaara iyo ra'iisul wasaaraha midna kama rabno. Waxaan rabnaa aragti guud oo qaran in la yeesho oo loo midaysay oo daah furan oo aan ahayn wax qol lagu wada qadeeyey sida maalintii dhow ka dhacday oo kaleeta ah. Waxaan rabnaa annaga in la furo platform lagu wada hadlo oo looga hadlo Soomaaliya doorashada si ku dhacayso, oo doorashada ay rabto ay cadayso, oo haddii axsaab la aadahay xisbigeeda ay la timaado, oo haddii meel kale ay hayso iyadoo ay qorshaheeda keento. Annagu aragtidadeeda sharciga doorashooyinka marka hore aanu wixii la rabay aan gudbinay.
Wararkii ugu dambeeyey aanu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay ku kulmayaan madaxweynaha iyo xisbiyada qaar ee aan diidin ka qaybgalka kulanka dalabka madaxweynaha ku yimid.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali. Wararka hadda naga soo gaaraya xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in kulan uu halkaasi uga socda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ku meel gaarka ah. Wixii warar ee arrimahaasi kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u yeeray in muddo 10 cisho gudahooda inuu hor yimaado baarlamaanka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiirka ayaa la faray inuu baarlamaanka hor yimaado 1da bisha Diseembar si uu uga jawaabo su'aalo ku qoran soo jeedinta ilaa iyo 10 xildhibaan oo dalbaday in loo yeero si wax looga weydiiyo howlaha shaqo ee wasaaradda iyo xayiraadii diyaaradaha aada magaalada Kismaayo. Bishii hore ee Oktoobar ayaa ilaa iyo 10 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ay saxiixeen mooshin soo jeedina oo ku saabsan in loo yeero wasiirka gaadiidka duulista hawada, waxaana xildhibaanada qoray soo jeedinta ay ku lifaaqeen su'aalo dhowra oo la xiriira xayiraadii diyaaradaha aada magaalada Kismaayo iyo cidda bixisay amarkii lagu hakiyey diyaaradii qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay u ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta, sida uu ku waramayo Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe caasimadda Puntland, iyagoo ku sii jeeda waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay inay kula kulmayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in halkaasi uu sii joogi doono toddobaadka soo socda, inkastoo warbaahinta aysan xog rasmi ah ka helin ujeedka safarka socdaalka uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda Imaaraadka uu kala hadli doono iskaashiga ganacsiga oo ay ka mid tahay ballaarinta iyo dhismaha dekedda magaalada Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Puntland.
Waad mahadsantahay Soomane. Wararka la xiriira deegaanada Puntland ayaan ku guda jirnay. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi ku qabtay fuustooyin qamri ah iyo raggii waday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya qodobkan.
Taliska booliiska Puntland qaybtiisa gobolka Nugaal ayaa saaki oo sabti ah soo bandhigay maanduuriyo iskugu jira khamri iyo xashiish iyo sidoo kale agab kale oo ay ku jiraan tooreeyo, kuwaasi oo loo adeegsan jiray dhaca dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha magaalada Garoowe. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Garoowe ay ku soo qabteen maandooriyaha ay maanta soo bandhigeen. Taliyaha booliiska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay soo bandhigeen oo uu ka mid yahay khamriga.
Waxa weeye howlgalkii dabarjarka muqaadaraadka burcad moobilka iyo burcad dhuleedka, saddexdaa option waa burcad moobil, burcad dhuleed iyo muqaadaraadka. Wixii muqaadaraad ama xashiishad ha ahaato ama khamri ha ahaato. Waxaa u jeedaan waa haamihii lagu karin jiray khamrida carada ah oo gacan ku samayska ah, dadkii ku karin jiray cawdoodaa go'day, gaashay ku ururay.
Taa orjinaalka ayaa ujeedaan waa 128 xabo. Kuwo kale oo ka horreeyey oo hadda maxkamadda jirana waa jiraan.
Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa waxa uu sheegay in la sii daayo dadka ay xukumeen maxkamadaha maamulka Puntland, kuwaasi oon loogeyn sababta loo sii daayo, islamarkaana dhibaato ku noqotay ciidamada booliiska, sida uu sheegay.
Inkastoo aanu cabasho ka nahay, waxaanu noqonay dad fursad dabada ka doosha biyo ku dhaaminaya. Qofkii maxkamad la horgeeyo oo la xukumo oo sharci la soo hortaago oo aad ogtahay oo ku qanacdo ku tagtid, waxaa lagu leeyahay beri suuqu maraya. Asbaabta keenaysa maxay tahay? Waa in qofkaas markuu racfaanka uu darajada koowaad ka gudbo, racfaanka u gudbo, waa in loo yeeraa dhibanihiisii, makhaatigiisii, maragmuujintiisii ama exhibitkiisii iyo maragmuujintiisii wuxuu lahaa. Waa inay daba taagan tahay. Xeelaaliyuhu sidii ugu oga ma garanayno meelaha la geeyo mugdigaayo lagu sii daayo, meelay taa garan kari mayno. Waan la soo qaadin, waan maxkamadda la horkeenin, waan kiiskiisii dib loo qaadin. Hadduu darajada kale ka gudbo ilaa ta saddexaad uu ka gudbayo, exhibitkan iyo kiisku waa yaalla.
Sidaan oo kale ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa waxay soo bandhigeen maalmo ka hor maandooriyaha qeybihiisa kala duwan iyo dadkii waday intaba.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Farxaan. Mar maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho waxay ka muujiyeen xabsigii magaalada Jowhar oo aan in muddo ah shaqayn. Bashiir Cali Daahir ayaa nooga soo warramay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay inay si aada ugu soo kordhayaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle dhalinyarada isticmaasha muqaadaraadka, kuwaas oo haatan laga dareemayo gudaha magaalada Jowhar. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada booliska markay howlgalla ay kusoo qabtaan dhalinyaradaasi muqaadaraadka isticmaasha in loo waayay markii xukunno lagu rido xabsi lagu xiro, taasoo uu sheegay gudoomiyaha gobolka in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya uu ka dalbanayo in xabsi loo helo magaalada Jowhar si loogu xiro maxaabiista xukuman, xilli haatan saldhigga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle isku yahay saldhig iyo xabsi.
Haddaad tegtid webigaa jiinkiisa intaa meesha taaganoo kale ugu tegaysaa oo xashiish ku cabayso. Haddii la soo qabtay maanta la soo qabtana meel la geliye lama hayo. Waana fasahaad bulshada ku socdo iyo fidno bulshada ku socdo. Loo helo gobolkan xabsi waa lahaa jiray, laakiin xabsigiisii waa la burburiyey oo hore u burburay. In xabsi aan helno ayaan u baahanna hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulshada waxaa ku badan intaan iyo in ka badan ayaa la soo qaba lahay ama la soo xiri lahay, laakiin waxaan loo soo xiri karin meel lagu haayo lama haayo. Dadka waxaa qaatay baa la yidhaha maandooriyo xashiish la yidhaha.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa waxauu imaanayaa xilli saraakiisha qaybta booliska ee gobolkan Shabeellaha Dhexe dhowr jeer ay ka dalbadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacan ka geysato sidii xabsi looga dhisi lahaa magaalada Jowhar, taasoo xabsiyadii ku yaalay magaalada ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Macadka Sosmi ayaa maanta soo bandhigay shahaadada takhasuska ee xirfadaha. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxadka tababarka culumta iyo daraasaadka ee SOSMI munaasabad maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay ku soo bandhigeen shahaadada takhasusiga xirfadda ee culumta sayniska. Shahaadadan ayaa lagu sheegay ardaygii qaad uu wax ka baran karo caalamka oo dhan, maadaama aqoonsiyo dhowr ah la siiyey macadka SOSMI. Cabdiladiif Xuseen Siyaad oo ah agaasimaha maxadkan ayaa sharaxaya waxyaabaha ay baraan ardayga Soomaaliyeed.
Xirfadyarida u helna fursado cusub. Waxaan u sameynay macadkan SOSMI iyo shahaadadan aan maanta la anjigaraynayno inay kor u qaaddo xirfadaha dhalinta Soomaaliyeed, maadaama waddanka inta ugu badan uu dhalinyaro yahay. Waxaan rabnaa in aan badino fursadaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay helayaan, ka dhex helayaan dalkooda. Waddan kaste, waddankan waa waddan virgin ah, si aad maaragtay loogu dadaalo oo xirfadda loo kordhiyo ayaa fursadiina ay u jiraysaa. Waxaa marka aad iyo aad u dhiirigelinaya waxay tahay inay marka koowaad mujtamaca Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay maaragtay ka faa'iidaysan doonaan waxa aan maanta halkan kusoo bandhignay. Waxaana maaha wax maaragtay shakhsi ku eg ama laba shakhsi ku eg ama institution ku eg, oo waxaan wax qaranka Soomaaliyeed wax badan ka bedeli doono.
Ismaaciil Yuusuf Xasan oo ah agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya mar uu hadlay ayuu ka dalbaday macadka SOSMI inay xifdiyaan shahaadada ay bixinayaan, maadaama ay dhici karto in loo adeegsado suuqa madow.
Shahaadadan ay bixinayaan dhalinyaradan waxaan kula dardaarmayaa inay gacan nadiif ah shahaadada gasho. Professional qofka shahaadada bixinaaya Waa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyad ah ummadda horteeda oo Ilaah horteeda ku qaadeen, amaamadaad qaadeen, ilaalisaan. Waa idinkaga baahan dhalinyarada inaysan shahaadadan si fudud idinkaga bixin, shahaadadan gacan aamin ay noqoto. Ummadda Soomaalida waxaa idinka sugaysa qofkaas siisaan, maadaama uu caalamka kala tegaayo, meel kala tegaayo, loo aqoonso shahaado professional rasmi ah oo asaanoo tustay aan aragnay security ay leedahay oo maarata in la falsifikeeyo ay dhib badan tahay. Waa inaad maadaama asaa ku dadaasheen, waa inaad ilaalisaan ammaankeeda shahaadada. Cidda la siinaayana ay noqoto cid wax baratay oo ka baxda si Ilaahay idin ogyahay, oo maaragtay la dhihi karo qofkan xirfaddii waa samayn karaa.
Sidiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, mar uu hadlay ayuu ku bogaadiyey madaxda SOSMI howlaha bulshada Soomaaliyeed ayuu hayaan.
Si mataqaanaa kor loogu qaado xirfadda iyo aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed. Xirfad haddii jir shaqo lama abuuri karo. Iskuullo la hubo oo shahaadaday bixinayaan oo ardaydii markuu shahaadadaas qaato la leeyahay shaqadii buu qaban karaana waxaad muhiim u tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in macadka SOSMI uu xoogga saarayo arrimaha xirfadda. Xirfadaha iyo skillska waa waxa essential ku ah dalalku inay horumaraan. Xirfaddu aad ayay muhiim u tahay qofku inuu barto waxa uu ku shaqaysto professional ah. Marka shahaadadan professional skill standardization oo runtii aad iyo aad maaragta in la xoojiyo u baahan, aan kula dardaarmay intaan la kulmin ka hor Cabdilatiif iyo tiimkiisa in la adkeeyo oo macno loo yeelo, inaysan qiimaheedu dhicin, in sheekadii sidii hore aan wax lagu wadi karin.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Amar ka soo baxay duqa magaalada caasimadda u ah dalka Colombiya ee Bogota ayaa lagu soo rogay magaaladaasi in ay tahay bandow, iyadoo weli banaanbaxyo ay ka socdaan. Duqa caasimadda oo la yidhaahdo Enrique Penaloza ayaa sheegay in magaaladu bandow ay tahay oo ay mamnuuc tahay in dadku ay isu soo baxaan, waxaana ciidamada la faray in ay dhaqan geliyaan amarkaasi. Wax yar kadib markii amarku soo baxay, ciidamada booliska ayaa awood waxay u adeegsadeen oo ay kala ceriyeen boqolaal ruux oo dhigayay banaanbaxyo ka dhan ah dowladda. Banaanbaxayaasha ayaa dowladda ku eedeeyey wax isdabamarin iyo luunsasho hanti qaran. Dibadbaxayaasha qaar ayaa waxa ay isku dayeen in ay xoog ku jiraan bare ay samaysteen ciidamada ammaanka, waxaana dadka qaarkiis ay ku hor banaanbaxeen guri uu degan yahay madaxweynaha dalkaasi Ivan Duque ninka la yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ee ka jira dalka Tansaaniya ayaa diiday inay ka qayb galaan doorashooyinka hoose oo maalinta beri ah ka dhacaysa dalkaasi. Madaxda xisbiyada Tansaaniya ayaa sheegay in sababta ay u diideen inay ka qayb galaan doorashada ay tahay kadib markii ay ogaadeen in dowladdu ay doonayso inay codadka ku shubato. Warbaahinta dalka Tansaaniya waxa ay sheegeen in ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed ay diideen inay ka qayb galaan doorashooyinkan oo gogolxaar u ah doorashada guud ee dalkaasi ka dhaceysa sanadka dambe ee 2020-ka. Afhayeen u hadlay xisbiyada diiday inay doorashada ka qayb galaan ayaa dowladda ku eedeeyey inay codadka musuq maasuqayso oo ay ku shubato. Doorashada berri ka bilaabanaysa dalka Tansaaniya oo mid hoose ah waxaa lagu kala xulanayaa xildhibaanada dalkaasi, waxaana sharaxan in ka badan 300,000 oo musharax oo doonaya inay xildhibaano noqdaan.
Guud ahaana warkii Raadiyo Kulmiye oo idinkaga imaanaya Muqdisho waa naga intaa. Cidda usaga waxay dib uga heli kartaa radiokulmiye.net, baraha xiriirka bulshada aan ku leenahay iyo idaacadaha bahwadaagta la ah KNN iyo idaacadaha bahwadaagta la ah KNN iyo idaacadaha bahwadaagta la ah KNN iyo idaacadaha.